Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Imaaraadka Carabta oo diyaarado daroona iyo hub culus geeyey Berbera, Ciro oo la wareegay hubkii ugu xooganaa oo kaga yimid dhanka Imaaraadka, diyaar garow Somaliland ay u galaysa difaaceeda, dhaqdhaqaaqyo ka socda saldhiggii Berbera, xogta hadda laga helayo mucaaradka Muqdisho oo wajahaya xaaladii ugu adkayd, dowladda oo kicisa diyaarado dagaal saakay. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho ilaa iyo xalay? Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, guriga Xasan Cali Kheyre iyo Jacfar oo noqday mid difaacyo ay uga jiraan ciidankooda, dowladda oo ciidankii ugu badnaa duldhigtay Muqdisho oo saakay gashay xaalad khatar ah, shacabkii caasimadda oo dhaqaaqila, wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn, amar culus oo ka imaanaya dhanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Jubbaland iyo Puntland, wararka ugu dambeeya ee caalamka iyo dagaalka Iiraan iyo Mareykanka, dibandaabyada socota ee Trump iyo xogaha kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheer garaysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 4ta bisha Juun, subaxnimo Khamiisa. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Somaliland aynu ku bilowna ee waxaa Imaaraadka Carabta markii ugu horreysay maalmahani ay keeneen qalab military oo ay ku wareejiyeen Cabdiraxmaan Ciro. Qalabkan ayaa ah kii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan diyaarado daroon ah iyo sidoo kale agab kale oo ciidan oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey lagu sameyn doono. Qalabkan waxaa la rumaysan yahay in uu noqon doono mid ay Somaliland ugu diyaar garoobeyso ka hortegidda cadowgeeda, taasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay muujinayaan in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu xooganaa, iyada oo ay diiradda saarayaan dhinacyadani sidii qorshaha degdega ah ee arrinkan la xiriira loo maareyn lahaa, sidoo kalena meesha looga saari lahaa cabsida xooggan ee hadda jirta ee cadowga Somaliland la xiriirta. Waxa ay maanta oo Khamiisa ah ay markaasi dhinacyadani ay qaadi doonaan tallaabooyin kale sida la rumaysan yahay, waxaana ay dardar gelin doonaan qorshayaashooda ugu dambeeya ee sida gaarka ah ula xiriirinaysa arrinkan. Imaaraadku waxa ay wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, waxaana ay xoogga saarayaan oo si gaara ay diiradda u saarayaan tallaabooyinkan ciidan oo la ogaaday inay hadda socdaan. Hubkan iyo agabkan military ee laga dejiyey gudaha Somaliland, gaar ahaan saldhiggii Berbera, waxa uu noqonayaa hubkii ugu xoogganaa oo ay dhowaanahan xukuumadda Ciro la wareegto marka la eego qalabka military iyo agabyada dagaal ee loo geenaya ciidamada Somaliland. Waxaa tani ay muujinaysaa kacdoono hor leh oo abuuraya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay diiradda saarayaan hadda qorshahooda ugu dambeeya. Dhinacyadani abaabul ka socda ayaana ka dhigan mid sii dardargelinaya qorshihii ugu weynaa oo ku saabsan arrimaha sida gaarka ah diyaargarowga ay Somaliland ugu jirto iyo abaabulka xasaasiga ah ee durbaba ka bilowday qeybo ka mid ah Berbera, oo Cabdiraxmaan Ciro uu agab military oo ay ku jiraan diyaarado dagaal nooca droniska loo yaqaano, kuwa muuqaalada duuba ama waxbasaasa, iyo sidoo kale hub kale oo culus uu la wareegay kadib markii Imaaraadku agabkan uu geeyay halkaasi. Imaaraadka ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee kabka taageerada Somaliland si uu u difaaco, waxaana maalin ka hor aynu idinla wadaagnay ama shalay aynu idinla wadaagnay xogihii ugu dambeeyey ee Imaaraadka qorshaha uu ku difaacayo Somaliland, taasi oo uu caddeeyey kadib markii la ogaaday in Mareykanku uu dhabarka ka toogtay Somaliland. Ciro ayaa taageero indhala-aana ka helaya xukuumadda ee sida gaarka ah.
Dalkan Abu Dhabi ee Khaliijka Carabta ka tirsan, waana dal dhaqaalo fara badan ku fadhiya, taageerana siiya dowladaha qaarkood oo ay danahooda ka arkayaan. Waxaana loo arkayaa Somaliland inay qeyb ka tahay meelaha Imaaraadka uu ka arkayo danihiisa gaarka ah, haddana u muuqata in lasii dardargelin doono. Cabsi badan oo jirtay iyo dhaqdhaqaaqyo hadda socday ayaana meeshaasi ku ekaan kara haddii taageero lixaad leh Imaaraadka, Israel iyo dhinacyada kale ee Somaliland taageera ay sii xoojiyaan, dhaqdhaqaaqyada hadda socdana uu sii adkaado. Waxa ay u muuqanaysaa in markaasi la qaadi doono tallaabooyinkan oo ay si gaar ah u qaadeen. Imaaraadka ayaa horay xiriirka Soomaaliya iyo iyaga uu xumaaday, kadibna waxay isaga baxeen gudaha Soomaaliya. Inta badan dowladihii ay markaasi dowladda Soomaaliya ishayeen oo Imaaraadka ay ka mid ahayd ayaa u weecday dhanka Somaliland oo u arkayay in ay tahay fursad weyn oo ay Somaliland iyo dalalkaasi xiriir ku sameysan karaan, iyada oo Muqdisho aysan faragelin karin xiriirka dowladahaasi ama aysan gadaal ka tuugan karin, sida hadda Mareykanka qorshaha dhabarka toogashada uu sameeyey lamidka ah. Israel iyo Imaaraadku ma jiro hadda wax xiriira oo ay Villa Soomaaliya la leeyihiin, waana midda keentay in kalsooni badan Somaliland ay ku qabayso in aan dhabar toogasho dhici karin oo aan dhabarka laga jebin karin, si la mid ah midda Mareykanka hadda uu sameeyey ee uu u qaaday tallaabadan. Sidoo kale isagoo aan la filaynin oo qorshahan dhabarka toogashada ah ku sameeyey Somaliland tan iyo markii ay ku heshiiyeen laguna dhawaaqay heshiiskii difaaca iyo taageeridda Somaliland oo ahayd mid waqtiyadii ugu dambeeyey soo jiitamaysay, abaabulo culus oo socdana ugu dambeyn ay kusoo biyoshubatay in ay dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee dhinacyadani ay wadeen ama tallaabooyinkii ugu cuslaa oo soo jiitamaya waqtiyadii ugu dambeeyey ay hadda gaareen tallaabo kama dambeysa iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xasaasi u ah oo keenay in la kala shakiyo, dhinacyaduna ay kala miirmaan. Waxa ay Somaliland durbaba hadda qaaday tallaabooyinkeedii iyo go-aankeedii ugu dambeeyey. Markana haddii aynu usoo laabano Muqdisho iyo saakay waxaa ka taagan ilaa iyo xalay wararkii ugu dambeeyey mucaaradka iyo dowladda. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Sawir aan qurxanayn ayaana baxay shalay gelinkii dambe, xalay ilaa iyo saakay oo Muqdisho banaanbaxyo ay isku diyaarinayaan mucaaradku, dowladuna ay hortaagan tahay. Waxaa fashilmay kulamo u socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah waxgaradka ama dhaqanka, iyadoo oo kulamadaasi ay ahaayeen kuwo lagu doonayay in lagu dardargeliyo sidii lagu joojin lahaa caqabadahan ka dhalan kara tallaabooyinkan hadda la qaadayo iyo abaabuladan socda, iyada oo weliba looga dalbaday in ay Villa Soomaaliya ay markaasi joojiso hor istaagga mucaaradka ay hadda banaanbaxa ka hor istaagaysa, halka dhinaca kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyana laga dalbanayo in ay joojiyaan banaanbaxyada kacdoonka shacab lagu kicinayo ee hubeysan ee Muqdisho qalqalgelin kara si amniga caasimadda uusan faraha uga sii bixin. Villa Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee looga hortagaya arrinkan dooda badan dhaliyey iyo diyaargarowga mucaaradku ay ku jiraan, waxaana guriga Xasan Cali Kheyre iyo kan Xildhibaan Jacfar oo ah aagga madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya hadda uu yahay furun dagaal oo ilaa iyo xalay ka socdeen. Muqdisho waxaa lagu arkayay dabaabaadka gaadiidka ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka oo iyagu aan dhaqdhaqaaq badan sameyneynin, balse keliya ku sugnaa aagga guryaha mucaaradku ay degan yihiin oo ay xirteen, balse dowladda ayaa dhoolatusyo waaweyn sameyneysay, taa oo ka dhigan in ay wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaa la arkayey qeybo ka mid ah caasimadda oo gelinkii dambe ee shalay ciidamadu ay isku gadaameen ilaa iyo xalay mar dambe oo ay ciidanku sii buux dhaafiyeen wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho. Saaka waxaa xiran qeybo badan oo caasimada ka mid ah, ciidamo badan ayaa banaanka loo soo bixiyey, waxaana ay dowladdu qaaday tallaabo ciidan oo ay ku hor istaagayso banaanbaxyada mucaaradku ay wadaan iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya, iyada oo gaadiid dagaal oo gaashaaman oo loo yaqaano Ciidamada qaaska ah ee Galeyr iyo ciidanka isbishalka ee xoogga dalka ee uu hogaamiyey sargaal sare oo madaxtooyada u dhow ay markaasi isku gadaameen guryaha Xasan Cali Kheyre iyo kan Shariif Sheekh Axmed, iyada oo sidoo kale hooygii ay ka degnaayeen mucaaradku magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Aadan Cadde, iyana ciidan la duldhigay oo aysan jirin wax dhaqdhaqaaqa oo kasoo bixi kara. Xasan Cali Kheyre banaanbaxankii ka horreeyey isaga oo ku sugan agagaarka Hotel Jazeera hoyga uu ka degan yahay, waxaa ku gadaamay halkaasi oo ku xirmay subaxii hore ee 10-kii bishii May, halkaasi uu kasoo bixi waayay, ciidana lagu duldhigay. Balse waxa uu maalin ka hor banaanbaxa uu u guuray magaalada Muqdisho qeyb kale oo ka mid ah, waxaana hoyga uu ka degnaa caasimadda uu markaasi si gaara xayndaabka Aadan Cadde uu kasoo baxay, isaga oo madaxtooyada hoosteeda degay, halkaasi oo ahayd aaggii uu madaxweyne Farmaajo uga baxay Villa Soomaaliya markii ciidan taabacsan Jacfar iyo xubno kale ay halkaasi difaacya ka galeen, waana aagga Sayidka ee madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan. Howlwadaag, Warta Nabadda iyo Cabdilcasiis waa aagga ay madaxtooyadu Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif ku kala jiraan hadda. Difaaca Sheekh Shariif waa Cabdilcasiis oo mirinaayo ah iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo Villa Soomaaliya Warta Nabadda ku sugan, halka Howlwadaag oo madaxtooyada hoosteeda ah uu joogo Xasan Cali Kheyre, ciidamadiisuna ay ku gadaaman yihiin ciidamo taageersan madaxtooyada Soomaaliya ama ciidanka madaxtooyada. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay dhammaantoodba waxay noqdeen kuwa fashil kusoo dhammaaday oo laysku fahmi waayey, iyadoo oo diiradda la saarayo qodobo waaweyn oo muhiim ah, haddana ma dhicin in lagu heshiiyo waxyaabihii lasoo hadal qaaday iyo wadahadaladii u dhexeeyey dhinacyada. Balse ugu dambeyn hadda waxay u muuqanaysaa tallaabooyinkani in lagu soo dhameeyey, ugu dambeyn inay soo idlaato oo wadahadaladii socday iyo dadaaladii lagu doonaya mucaaradka in lagu joojiyo banaanbaxa ay wadaan iyo arbushaada ciidan ee durba bilowday in markaasi ay soo dhammaatay. Mucaaradka dhankoodu waxay ku goodinayaan in la qaado dadaalo kale oo culus oo ay Villa Soomaaliya ku baxayso, waxaana ay markaasi hadda u muuqanaysaa in dhaqdhaqaaqyadani ay mar kale xoogga saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey in mar kale loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadan. Waxaa Deni iyo Axmed Madoobe oo xubnaha mucaaradka ka tirsan iyagu dhankoodu ay soo dirayeen fariimo waaweyn oo ay markaasi la xiriirinayso dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale, iyada oo ay markaasi si gaar ah u qaadayaan tallaabooyinka arrimahani la xiriira dadaalada ugu dambeeya ee ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira mowduucyada siyaasadeed iyo arrimaha ku saabsan mucaaradka iyo in aan la joojin banaanbaxyadan, Muqdisho waxay la ciirciireysay tallaabooyin kala duwan. Hay-adaha ammaanka ayaana ku goodiyey in mucaaradka ay ka hortegi doonaan haddii ay isku dayaan in ay falalidii kuwa amniga caasimadda sameeyaan ama ay tallaabooyin hubeysan qaadaan, taasi oo sii adkeysay xaalka guud ee caasimadda. Cabsi badan ayaa weli jirta, waxaana wararka dambe aynu ku eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordhi doona, balse saansaanta hadda muuqata waxay tahay tii ugu weyneed tan iyo markii dowladdii Farmaajo la bixiyey. Wixii ka dambeeyey cabsi la mid ah tani waa ay taagan tahay maanta. Mar kale 2026 ayay Muqdisho difaaca ku kala jiraan dowladdii iyo mucaaradkii horey. 2021 xilligii Farmaajo ayay difaaca ku kala jireen, waxaana durba bilowday geelii iyo sidoo kale banaanbaxyadii hubeysnaa oo mucaaradku lagu aqoonayay xiliyadan oo kale in ay sameeyaan, halka dowladdu ay iyana hor istaagsan tahay oo ay diidan tahay dibadbaxyo hubeysan sida ay sheegtay. Waxaana ay ku celcelisay in marnaba aysan ogolaaneynin tallaabooyin hubeysan oo looga hortegayo dowladda iyo dhaqdhaqaaqyadaasi. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno wararka caalamka, Mareykanka iyo Iiraan ayaa bilaabay duqeymo cusub iyada oo uu hakad galay heshiiskii xabad joojinta ahaa. Mareykanka iyo Iiraan ayaa ishaya, waxaana dalalkii saldhigyada uu ku lahaa Mareykanka ee ku yaalay Bariga Dhexe, gaar ahaan Kuwait iyo Baxrayn, Ay Iiraan la beegsatay duqeymo gantaalo ah, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo taraya tallaabooyin xasaasi ah iyo sidoo kale qorshayaal kama dambeysa oo arrinkan ku saabsan. Iyada oo ay socdaan dhacdooyinkan iyo kuwo kale ayaa haddana waxaa isu soo taraya duqeymaha ay Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan dhankooduba isla beegsanayaan saldhigyada ku yaala. Mareykanku waxa uu beegsanayaa gudaha Iiraan iyo sidoo kale goobaha istaraatiijiga ah ee marinka Hormuz. Sidoo kale waxa ay dhanka kale ee Iiraan iyana beegsanaysaa xarumaha Mareykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn ayay hadda duqeymo la beegsadeen oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo weeraradii ugu cuslaa ay ka geysteen. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.